Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba iyo goor walba aad joogtiin, waa anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan igaga soo hadla, islamarkaasina idiin soo gudbiyo waxyaabaha dalkeena hooyo kuwooda ugu doorkaroon ee arrimaha siyaasadda. Qodobada aan idiin haynana intaan gudagelin, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa, subscribe noo taabo, gambareerka furos yaa macaamiil joogto noqon, like dhiirigelinaya noota, asxaabta la sii wadaag, usii sheergaray. Wixii aragtiyo fikre qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Qodobada idiin haynan waxaa ka mid noqon doono islamarkaasina teendhada Afisyooni maanta waxaa lagu doortay islamarkaasina guddiga doorashada gobolada waqooyi ee garabka uu hogaamiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Warbixin la xiriirta doorashadaasi qaabkay u dhacday waa idiin soo gudbi doonaa hadduu eebaha awoodda leh noo ogolaado. Dhanka kalena, doorashadaasi markay dhacday waxaa ka hadlay wasiirka amniga ee xilgaarsiinta Jenaraal Mukhtaar oo sheegay in ay tahay maanta midii soo gabagabowday guddiyadii doorashada kii ugu dambeeyey ee gobolada waqooyi muranka ka jira lasoo doortay. Cabdi Xaashi dhankiisana afartii xubnood oo iska qaadacay teendhada Afisyooni guddoonna doortay. Warbixin la xiriirto ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhaweeyey doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni, warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Rooble waxyaaba uu ka yiri doorashadaasi Doobiye Media ayaa kala socon doontaan hadduu eebaha awoodda leh noo ogolaado. Muxuu ka yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta Mahdi Guuleed doorashadii ka dhacday maanta teendhada Afisyooni iyo arrimaha doorashooyinka? Warbixin la xiriirtana Doobiye Media ayaa kaga baga doontaan hadduu eebaha awoodda leh inoo ogolaado. Tahay sida hordhaca idiinku soo gudbinay islamarkaasina ku daawateen, waxaa sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya arrimaha doorashooyinka guddiyada, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland ee labada garab ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta Mahdi Guuleed. Maanta magaalada Muqdisho oo 8-da bishani aan ku guda jirno lagu ballansanaay teendhada Afisyooni inay ka dhacdo doorasho, islamarkaasina lagu doorto guddoonka oo lasoo xulay, islamarkaas ra-iisul wasaaraha oo soo magacaabay, balse arrintaasi oo ka biyadiideen dhanka iyo garabka Cabdi Xaashi, islamarkaasina maanta teendhada Afisyooni ayaa hal garab doorasho dhankooda ku qabsaday, waxaana doorashadaasi ay ka dhacday teendhada Afisyooni ayagoona ku doortay guddoon iyo ku-xigeenkiisa, iyo qaabka ay u dhacda doorashada waxay ahayd sida tan.
Saaad u jeedeenba, 7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kollay xil adag weeye.
Dhanka kale, garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee waqtigiisuu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afartii xubnood ayaa gebi ahaanba waxay iska qaadaceen teendhada Afisyooni tagisteeda, iyadoona shuruudo adag ku xiray, islamarkaasina dhankoodana ay doorteen guddoon, islamarkaasina ay dhankoodana u muuqdaan inay yihiin kuwa sameysteen hoggaan. Wasiirka xilgaarsiinta ee amniga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, asigoona ka hadlay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni, islamarkaasina gobolada waqooyi xubnaha guddiga doorashada garabka Mahdi Guuleed uu hogaamiyo ee maanta ku doorteen guddoon, asigoona tilmaamay in ay maanta tahay doorashadani midii ugu dambeysay ee guddiyada doorashada lasoo dooranayay, taasina ay tahay mid muhiim u ah hanaanka doorasho ee dalka ka dhaceyso. Wasiirka amniga ayaa ku nunuucsaday in ay doorashooyinkii dib u dhacay maanta lasoo afjaray, taasina ay muujinayso sida ay xukuumadda u taageersan tahay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in uu soo dhaweynayo tallaabada maanta doorashada guddiga loogu doortay guddoon, islamarkaasina ay tahay mid hore usii qaadayso hanaanka doorasho ee dalka la aadayo. Rooble ayaa muujiyey taageero dhanka hal garab ah, islamarkaasina iyadoo dhanka kalena ay weli muuqato inaysan ku Qanacsaneen hanaanka doorasho ee maanta ka dhacda teendhada Afisyoone. Tahay daawadee, intaasina waxay ahaayeen qodobadii arrimaha siyaasadda ee aan leenahay arrimaha doorashooyinka oo xiisaha lahaa idiin soo gudbinaynay, anigoo ahna saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, alaabana lagala soo hadlo halkan Ethiopia Media. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay oo gadaalna noogu soo biirtay, aana subscribe-ka noo taabanin, fadlan calaamada guduudna hortaa subscribe-ka noo taab, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqon. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtada la sii wadaag, usii sheergala. Waxay aragtiya fikir ee noo heysii talaa qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.